War deg deg ah: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo taariikh lama ilaawaana ku dhigtay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kadib markii hawada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho laga celiyey diyaarado hub iyo ciidan fara badan u siday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay oo isla durbadiiba ay ka soo qeyliyeen Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, warar ku saabsan arrintaas oo ay soo saareen ayaan idin soo gudbin doonaa, iyo dowladda federaalka tallaabada ay qaaday oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku hambaliyeeyeen. Shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee wadatashiga ahaa ee golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ah oo mugdi galay inuu ka qabsoomo maalintii berito ah xidaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kale oo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona shir deg dega oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya isugu yeeray xubnaha guddiga farsamada ee dowladda federaalka ah ay ku leedahay, kuwaas oo ku shiraya halkaas. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka socda kulan weyn oo u dhexeeya xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka ah, kuwaasi oo ka hadlaya diyaaradaha hawada laga celiyey ee hubka iyo ciidanka u siday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Dhammaan qodobadaas ayaan xog dhammaystiran idinku sii doonaa muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaray, like saar oo sii gaarsii saaxiibada kale, sidoo kalena kusoo biirbartan oo channelka subscribe inoo saar, si mar weliba ay wararkeena deg dega kuusoo gaaraan ee xaqiiqda ku salaysan ee biyo kama dhibcaanka ah. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad qeybta commentiga faalladaada amba aragtidaada ka dhiibato. Waa hagaag, waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, sidaad la wada socotaan warkan warkii ka horeeyey waxaan idinkula wadaagnay in diyaarado ay soo dirsadeen Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ciidan fara badan iyo sidoo kalena hub ay saaran yihiin, kuwaas oo magaalada Muqdisho ay rabeen in ay markaasi inta ay joogaan amnigooda ay ku sugtaan. Laakiin waxaa jiray guddi farsamo oo horey u kulmay, sidaad la wada socotaan, oo dhinacyada mucaaradkii dowladda federaalka ah ka socday. Waxyaabaha ugu waaweyn oo kulankoodu ay kaga hadlayeen waxay ahayd qaabka shirka uu u dhici karo iyo marxaladaha, iyadoo xaaladaha laga eegayo. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay magaalada Muqdisho keensadaan 40, mid weliba 40 askari inuu keensado, oo 10 ka mida ay yihiin ciidanka ilaalada shacabka ee dharcadda loo yaqaano, halka 30 kalena ay yihiin ciidanka militariga amba booliska amba nabad sugid amba qaabkay rabaan macnaha ahaadaan, laakiin ciidan askar ah oo darees xidhan. Sidoo kalena inaysan wadan hub ka culus AK-47, xitaa qori dabajeex ah looma ogoleen. Guddiga farsamada sidaas ayay isku fahmeen. Siciid Deni waa la wargeliyey, Axmed Madoobena waa loo sheegay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka war helay muuqaalada baraha bulshada wareegayey ee diyaaradahaasi laga soo duubay oo ciidamo horimo ah ay saarnaayeen. Madaxweynaha marka waa uu yaabiyey, isla markiiba go-aan deg deg ah ayuu ka soo saaray isagoo jooga Villa Soomaaliya. Sidan markuu hurdada kaga soo kacay madaxweynaha, muuqaaladii markii la tusay oo uu soo baraarugay, waxa uu la hadlay isla markiiba qaybta aviationka oo uu yidhi duulimaadyada rayidka ayuu yidhi joojiya, qaybta hawada ha laga celiyo. Waxaa loo sheegay madaxweynaha in diyaarad ama diyaaraduhu ay kusoo dhow yihiin garoonka diyaaradaha oo ay soo degi rabaan. Wuxuu yidhi ma soo degayaan, dib ha loogu celiyo, mid weliba dib ha loo celiyo. Sidoo kale waxa ay saamaysay arrintaas xitaa diyaarado kale oo dad shacaba waday. Sidoo kale waxa ay saamaysay wafdi maamuladaasi ka tirsan oo wasiire ah, xildhibaano ah, xubno la taliyaal ah iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka socda maamulada. Dhammaantood madaxweynuhu wuxuu yidhi diyaaradahaas Kismaayo mid haddii ka timid, haddii Garow ka timid, amba shacab ha wado, amba ciidan ha wado, ama mas-uul ha wado, dhammaantoodba hala celiyo. Waxay ku wada laabteen Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Amar culus ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey. Wuxuu isla markiiba u yeeray guddigii farsamada ee dhinaciisa ahaa, haddii uu noqon lahaa Xasan Cali Maxamuud, haddii uu noqon lahaa wasiir Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha, iyo mas-uuliyiintii kale ee guddiga dhanka farsamada dowladdu ay ku leedahay. Wuxuuna yidhi aaway ballantii aan galnay, aaway qodobadii lagu heshiiyey ee 40-ka askari loogu ogolaanayay, maxay tahay horimahan ciidankan faraha badan ee Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay Muqdisho usoo dirayaan? Magaalada Muqdisho wuxuu yidhi cid suurad xumeyn karta oo ku dhacda ma jirto, waa magaalo amni ah, aniga ayaa qoryihii waaweynaa iska reebay. Sidee Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe intaas qoryo ah oo hub culus ah sida furin dagaal oo kale magaalada Muqdisho ugu imaanayaan? Ma aqbali doono.
Guddiga farsamada ayaa la sheegay madaxweynuhu inuu Villa Soomaaliya ku canaantay oo ku yidhi shaqadaa qabateen waa waxba kama jiraan, wax ka dhaqan galana ma laha. Si weyn ayuu madaxweynuhu u handaday, welibana u canaantay guddigii farsamada iyo dhinaciisa. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciidin iyaguna waa ay hadleen, iyagoo hadalkooda loo fahmi karo inay aad kaga xumaadeen waxa dhacay. War ka soo baxay Puntland waxay ku tiri: dowladda Puntland waxay cabaareynaysaa in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya khatar geliyeen nolosha saraakiil dowladda Puntland iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ahaa shirka lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ilaa waqtigii ay dowladda Puntland iyo sidoo kale guud ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogasha ay dhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalk waxa uu qaaday tallaabooyin uu dhammaantoodba ugu gol lahaa in uu fashiliyo gogosha lagu ballamay, isagoo sida muuqata aan filanaynin in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogosha. Arrintan ayaa dhacday kadib markii ay guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale guddiga diyaarinta shirka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya isla meel dhigeen habsami socodka shirka. Dowladda Puntland waxay la socodsiinaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaan marnaba la aqbali karaynin habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ah ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo sidoo kale midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Siciidani. Sidoo kale waxaa jira war kale oo ka soo baxay dhinaca madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isaguna uu arrintan kaga hadlayo. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa waxa uu qornaa: waxa ay si adag uga xun tahay go-aanka xilkasnimo darrada ah ee maanta halis toos ah markaasi lagu geliyey wafdigii hordhaca iyo sidoo kale ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay celisay diyaaraddii waday hawada ka celisay ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdishona kusoo fool lahayd. Bilowgii safarka, diyaaradda siday xubnahan oo ka duushay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee Kismaayo waxaa markaasi si rasmi ah loola socodsiiyey hay-adaha duulista rayidka, sidoo kale guddiga qabaqaabada shirka iyo sidoo kale laamaha amniga dowladda federaalka ah. Hase yeeshee markii diyaaraddu ku dhowaatay inay kasoo degto garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa si lama filaan ah loo soo markaasi saaray go-aan cusub oo ah inay dib ugu laabato magaalada la yihahdo Kismaayo, iyadoo aan la hubin in diyaaraddu haysato shidaal ku filan oo ay dib ugu laaban karto magaalada Kismaayo. Arrintan waxa ay markaasi ka tarjumaysaa mas-uuliyad darro weyn iyo sidoo kale go-aan cadowtinimo ah oo halis geliyey nolosha wafdiga hordhaca ah, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale waxay yidhahdeen maanta waxaa hawada laga celiyey laba diyaaradood oo shacaba, kuwaasi oo waday dad rayida, lagana celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, taasi oo sii muujinaysa halis iyo sidoo kale qallaasaha ka dhalanaya tallaabooyinkan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka cagajiidaysa qabsoomidda shirka wadatashiga ah ee Muqdisho waxa ay u muuqataa inay markaasi ka go-an tahay in ay waddo walba oo ay u mari karto baajinta shirkaasi, arrintaasi oo muujinaysa niyad sami la-aan iyo sidoo kale ka go-naasho la-aanta iyo sidoo kale in xal laga gaaro xaaladaha cakiran ee taagan xilligan. Waxaan caddaynaynaa in aysan jirin wax go-aan ah oo ay wada gaareen guddiyada wadajirka oo la xiriira tirada ilaalada ama sidoo kale martida kale ee ka midka ah wafdiga madaxweynaha ee tegaya Muqdisho, islamarkaana wararka been abuurka ah ee sheegaya in arrimahaasi heshiis laga gaaray ay yihiin kuwa waxba kama jiraan. Waa uu beeniyey 40-ka askari. Dowladda Jubbaland waxaa ka go-an in ay sii wado dadaalkeeda ku aadan helitaanka xal waara oo ku saabsan arrimaha taagan, islamarkaana laga miro dhaliyo shirka wadatashiga ah ee markaasi lagu ballansanaa. Hase yeeshee ficiladaasi waxay abuurayaan xaalado amni oo halis ah, islamarkaana dhalinaya su-aalo dhab ah oo markaasi ku saabsan, sida lagu sheegay warkan, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu arki karo mid macnaha mas-uul ah oo markaasi la isku haleyn karo. Marka sidaas ayay leeyihiin wararkan ka soo baxay Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca Puntland. Marka xaaladdu way cakiran tahay, waxaa shaki weyn uu ku jiraa qabsoomidda shirkan. Xaalado badan ayaa taagan hadda. Dhinaca kalena guri Sheekh Shariif waxaa ka socday shir weyn oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka Xasan Cali Kheyre, Rooble, Kofi, Saacid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Shakuur. Ayaa la sheegay in guri Sheekh Shariif si deg deg ay u tageen, halkaasna shir ay albaabada xiran ku leeyihiin oo ay kaga hadlayaan xaalada dheeraadka soo kordhay iyo diyaaradahan dib loo celiyey. Marka hadda Jubbaland waa ay beenisay in tiro askara laga heshiiyey, laakiin dowladda federaalka dhinaceeda waxay sheegaysaa oo ay leedahay guddigii farsamada aan dirsanay 40 askari ayaan ku heshiinay, laakiin sidaa macquul maaha. Muqdisho amnigeedu waa uu sugan yahay, dadka intooda ugu badan way taageersan yihiin go-aanka dowladda, sababtoo ah Muqdisho ammaan ayay tahay sanadihii ugu dambeeyey, mana loo baahno cabsi noocaas oo kale. Dhinaca kale shirkana kama dhacayo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xarun kale oo dowladdu waa leedahay, wuxuu ka dhacayaa Xeendaabka xerada Xalane oo aad taqaanaan inay tahay goob u gaar ah ajaaniibta joogta magaalada Muqdisho. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaan igula wadaagi kartaa arrimahan, waxyaabihii dheeraadka soo kordha. Halkan ayaad ka heli doontaa akhbaar walba oo deg deg oo soo korta, laakiin xogahaas ayaa ugu dambeeyey. Waxaan filayaa inaan muuqaalkan kusoo koobnay wax walba oo aad kaga baahan tahay inaad wax badan ka ogaato arrintan. Sii share garee muuqaalka, kusoo bir halkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena like saar muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Dowlad 35 sano caalamku 1991 bilowgeedia dowladda naga burburtay, 92 ayaa caalamku noo yimid, faragelin iyo talo iyo gargaar iyo kala badbaadin nalagu bilaabay, ilaa maantaana lagu wadaa 30 iyo dhowr sano ka bacdi. Intaasi maxaan muddada intaas noogu gaartay? Wixii annaga nalaga rabayaa nalaga waayay. Waa maxay? Nidaam yaron isku xukunno inaan ku heshiino, isla qaadanno yaa dhib nagu noqday. Asiga lafsadiisa lama fadhiina un dadaal badan iyo dadaal badan iyo dadaal badanaa lasoo sameeyey. Meesha maanta aan joognaan ku nimid, waxaa hadda taagantaha war dadaalkii aan sii wadno oo aan ku waa la kala tagaa, waa la burburaa, waa la isdilaa, waa laga dhacaa. Cabsi un maantao dhan inaan la taagannahay wax macnaha ay ku jirto ma laha. Cabsidaasina waa midda meesha nagu hayso inaan iska yaran u baahan. Hogaamiyayaal mawaaqiftooda caddeeyey oo sheegay oo lagu raacay, annagiyaa ku raacnay, Kenyaan bedelnay. Waa og tihiin dastuurka waxayna proposalkii dowladda, madasha, maxaan ku rahdaye, wadatashiga qaran iyo golaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga korjoogteynta ee dastuurka labada aqal, wixii ay isla soo garteen, isla soo qoreen, isla soo la fiicnaaday, baarlamaankay hor keeneen. Waa laga dooday. Madaxdeenna qaaraa ra'yigooda si cad u dhiibtay, way fiicnaayeen. Ra'yi maxkamaddii meesha tiilo wax kala xukumaysa baarlamaanka u ahay, baarlamaankii kaan keennay intay iska dhigeen ay kay keeneenay qaateen. Kaan annagu meesha keennay baarlamaanka waa iska dhigay, kii ayagu ay keeneen ay qaateen. Walaalayaal, maanta haddana mushkiladdan haysa waxay tahay madaxdeenni kiiyay haddana diidan yihiin. Kii shalay daraaddood ayaga qowlkoodii ahay oy ku dhawaaqeen maya sidaanaa fiican, saan ma fiicna, saanaa fiican ay dhaheen ee laga aqbalay ayaa maanta haddana la diidan yahay. Waa dhibaato. Yacni maalin walba in aan meel aan ku nagaan weyno waa dhibaato. Waa rajaynaynaa in ay kiiyaa markay diideen, bal eeg, kii haddana markay diideen yara maya waa ka gows qabsanna arrintan ma rabno, yaan haddana ogolaanay in la bedelo mar kale. Aan dhahna baarlamaankaan ku celinaynaa, waxaan codsanaynaa in la bedelo, waxaan u rabnaa ha lagu midoobale. Ma aaminsanin wixii fiicnaa inay yihiin, ma aaminsanin wixii ummaddan mudnayd inay yihiin, ma aaminsanin wixii si dhab ah noo sii dhawey lahay meesha xalka looga baxay inay yihiin, laakiin maxaan aaminsannahay in lagu wada jiro, wax lagu wada jiro oo laysla wato oo maxaan ku rahdaa qoriga dhagaxii xajar aswadka ah rasuulka calayhi salatu wasalaam qabaa'ilkiis diray midba darafka ka qabtay ha la isla qaadee meesha la dhigay hala dhigo. War dastuurkii wixii aan isla qaadno oo aan meesha isla geyna daraaddeedaan haddana mar kale u tanasulna. Ka soo bilow berigii kaambeenka aan ku jirnay oo aan dadka ballanqaadka siinay oo ballanqaadkii qaarkeen uu naga fuli laayahay, oo markaan ballanqaadka inaan fulino damacnay ay yidhaahdeen ra'yigaanaan ka qabnaa, oo haddana ra'yigoodii baarlamaanka uu qaatay ee la aqbalee la keenay, ee haddana kii maanta ay diidan yihiin. Horta cibaarada na haysataa ee dhabta ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan arrin taas waay. War waxba ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay dalkaani meeshii uu soo joogay ha sii joogo, yaan hore loo soconin. Dowladnimada yaan loo sii, dowladnimada waa naga dhiman tahay, waa naga maqan tahay, waa ognahay. Dowladnimadii yaan loo sikanin, xaggeeda loo sii dhowaanin. Waayo waxaan diidannahay, laakiin kayfiyada see loogu dhowaadaa ah waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Midii aan markaas ka maarmi waa inaanan qaadanayna, annagaana diyaar waa inaan tanasulno. Kow soo tanasulnay, laba soo tanasulnay, weli inaan sii tanasulno diyaar u ah. Laakiin meeshaan ha joogo, lama bedelaayo. Dastuurkii 2012-aan haysanaynaa, ma dhaqaaqayno. Ummadda Soomaaliyeed ma qabato aan qabnaa mas-uuliyaddan annagay noo dhiibteen. Haddaan intaas dee aan meeshaas aan la gaarnane, waxaan tuumsannahay inaan dayacayna markaa mas-uuliyaddii, mana dayaci karno. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaanan balaa iyo siyaasadayn iyo maxaan ku aan loo sheeg waxa dhabtaa ay taagana laysku haysto waa intaas. Waxaa soo haray magaaladan Muqdisho, inteennaan nool waa soo nooleen, ma dheera, shalay waaye, muddo dheer oo yacni cuquud badan iyo tobanaan sano iyo 200 sano iyo kasoo wareegta maaha. Nolosheenni shalay aan ognahay Tan ma aha midda la dhahayo dhallinyarada kama warqabtay iyo waxaas. Dhallinyaradu way ka warqabaan, milaana shalay ahayd waa joogeen. Ammaanka magaaladaas siduu ahay, cabsidu siday ahayd, weli nasiib darro cabsidii weli dadka kama go'in 100%, laakiin anigana waa aaminsanahay, idinkuna waa aaminsantihiin, dadka Soomaalida waa aaminsantihiin xaaladda caasimadda inay iska beddesho sideedii. Meeshaan inay timaado juhdi badan, wiilal badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay, ilmaha u agoontoobay, gabdhaha asay u qaaday, hooyaa u gablantay. Maanta waxa Muqdisho ka jira iyo nolosha maanta ka jirta iyo amniga ka jira inuu yimaado, laakiin in loo celiyo meeshii oo rafaadka eed shalay oo qaraxi iyo hoteelaa la galo la qabsaday iyo wasaarad hebelaa la qabsadaa la galay iyo meel hebelaa la isku qarxiyey ahayday in loo noqdo waa sahlan tahay, aad iyo aaday u sahlan tahay. Fidno balaayo buutin bakaylay leedaha la yidhi. In loo celiyo meeshii aad iyo aaday u sahlan tahay. Waa codsanaynaa, waa ka digaynaa, maya, waxaan codsanaynaa meesha inaan loo celinin. War meesha inaan loo celin oo waxaan macno lahayn oo aan macno samaynaynin aan meesha loo celin, aanan ku dhumin oo aanan balaayo inaga waxays. Maalan maalin dhaweed saldhiggii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Way dhacday, sideedaba shalay dhacday. Naan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo caliya xagga ka booday iyo caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macnaha samayna male. Walax aad iyo aad u xunay ahaayeen, dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay. Shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York aa la iisoo diraa, la ii tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri, "Ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay?" Uu yidhi, "Haa, waa yihiin." Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro, raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka? Inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwo Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamaddaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaan dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibada markay bilaabatana ma kontarooli kartid intayna bilaabanin. Fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dham. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalma waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa anaa iska reebay oo irbeebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah.
Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc, qaraar waaye, dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalatoo dhacdo magaalada Muqdisho.